Jungle. Audio Jungle.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a: maxaa ka soo kordhay guud ahaan dhinaca iyo marinka Rafax? Halkee ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin? Dhaqdhaqaaqa Xamaas oo maanta bartilmaameedsaday gawaaridii ay ciidamada Israa'iil ay u daabuleen dhinaca iyo marinka Rafax, halka lagu bartilmaameedsaday ayaan eegi doonaa. War ka soo baxay afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam, Abu Cubayda, warka uu soo saaray uu kaga hadlaya arrimo dhowr ah ayaan sidoo kale eegi doonaa. Masar oo markii ugu horreysay ka hadashay duulaanka ciidamada Israa'iil ee magaalada Rafax. Tire intee leeg ayay dhaqdhaqaaqa Xamaas sii dayn doonaan maxaabiista marka laga hadlayo? Maxaa Netanyahu ku qasbaya inuu ku adkaysto go'aanka uu ku weerarayo dhinaca Rafax? Maraykanka waxay Netanyahu gacanta ay ka saareen heshiiska ama qodobada Xamaas ay aqbaleen, waxaana dhankiisa laga doonayaa jawaabta. Sidee Xamaas ku guulaysatay, Netanyahuna uu u luminayaa kaarkiisii wadaxaajoodyada? Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan ku falanqaynayaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan tanii markii ciidamada Israa'iil loo qorsheeyey inay weerar ku qaadaan magaalada Rafax oo ay ku sugan yihiin dad badan oo barakacayaal ah. Guutada Ciisediin Alqasaam waxay sameeyeen qorshe kasta oo ay arrintaas kaga hortegi karayaan ama ugu yaraan ay ku weerari karayaan fariisimaha ay ciidamada Israa'iil ku sugan yihiin si ay uga qorsheeyaan weerarka ay ku qaadayaan magaalada Rafax. Maanta guutada Ciisediin Alqasaam qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen inay bartilmaameedsadeen goob ay isku urursanayeen ciidan badan oo Israa'iiliyiin ah, waxaana ay sheegeen dhimasho iyo dhaawac inay jirto oo soo gaartay ciidankii Israa'iil ee ku sugnaa goobaha la bartilmaameedsaday. Guutadu waxay sheegeen maanta in ay gantaalle ay ku garaaceen ciidamadii Israa'iil ee ku sugnaa hareeraha isgoyska ama goobta loo yaqaano marinka Rafax, goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo isugu yimaadeen, iyo saldhig ku yaalla deegaanka Kerem Shalom lagu magacaabo ee bariga magaalada Rafax, xilli diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil dhankooda ay duqaymo xooggan ay ka fulinayeen magaalada Rafax iyo koonfurta magaalada Gaza. Hadal kooban oo ay soo saareen guutada Ciisediin Alqasaam ayaa waxaa lagu sheegay in madaafiic aad u heer sarraysa lagu garaacay fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Marka waxay bartilmaameysadeen laba goobood. Goobta ugu muhiimsan waxay ahayd goob ay isku urursanayeen ciidamada Israa'iil oo qorsheynaya inay weerar dhanka dhulka ay ku qaadaan magaalada Rafax, halka goobta kale ay tahay goobtii ay ciidamada Israa'iil maanta ay saldhigga ka samaysteen ee dhanka bari ee magaalada Rafaxa. War kooban oo ka soo baxay guutada Ciisediin Alqasaam ayaana lagu sheegay in madaafiic aad u heer sarraysa lagu garaacay fariisimaha ciidamada Israa'iil. Sidoo kalena waxay sheegeen deegaanka Kerem Shalom lagu magacaabo inay bartilmaameysadeen. Deegaanka Kerem Shalom horeyna waan idinkula wadaagay, haddii aan mar kale ku celino, waxa uu ku yaalaa xadka saddex xagalka ah ee kulmiya dhanka Falastiiniyiinta dhinaca iyo xadka dhinaca dowladda Masar iyo deegaanada ciidamada Israa'iil. Waa dhinac markaa ama aag saddex xagal ah oo markaa dhinaca Israa'iil xaggeeda aad ka soo jeedo, waxaa laga yaabaa oo aad marinka Rafax kusii jeedo, waxaa laga yaabaa inaad dhanka midig markaad u tallaabto dhulka Falastiiniyiinta aad joogto.
Dhanka bidix waxaa joogtaa Masaarida. Haddii aad gadaal u laabatana waxaad ku sugan tahay gudaha Israa'iil, deegaanadii xoogga ay ku qabsadeen oo iyaga ay xariiqeen. Guutada marka waxay sheegeen in deegaankaasi ay gantaalle ay ku garaaceen, iyagoo mar kale isticmaalaya gantaalka loo yaqaano Rajuum. Gantaalkan waa midka ridada gaaban. Marka dhaqdhaqaaqa Xamaas horey gantaaladoodii oo idil waxay u muuqanayaan inay u keydsadeen oo hal mar aysan u isticmaalin, maxaa yeelay tan iyo markii Israa'iil ay qaadatay go'aanka ah in Rafax la weerarayo, dhaqdhaqaaqa Xamaas dhankooda isdabaalin ayay bilaabeen. Ciidamadii ayaa la bilaabay in la keydiyo si haddii xaaladda Rafax ay adkaato halkaasi ay kaga weerar tagaan. Hubkii aadka u tirada badnaa ee la isticmaalayana ugu yaraan waa la yareeyey. Arrintaa marka waxay kusoo beegmaysaa xilli ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay maanta gacanta ay ku dhigeen dhanka bari ee xadka Rafax, oo gaar ahaan deegaanadii dhulka Falastiiniyiinta ka tirsanaa oo bar kontarool ah. Dhinaca Masarna uma aanay gudbin. Dhinaca Rafax marka la eegana, agagaarka bariga magaaladaasi gantaale ayaa sidoo kale ku dhacay. Dhinaca koonfureedna ciidamada Israa'iil ayaa gantaale ku garaacay. Dad badan oo shacaba ayaa la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. In ka badan 20 Falastiiniyiin ah ayaa la xaqiijiyey maanta inay wadarta guud ee dhimashada ay marayso, kadib markii gantaal ciidamada Israa'iil ay tuureen uu ku dhacay guri ku yaala dhanka bari. Sidoo kalena dhanka galbeed ee magaalada Rafaxna waxaa la sheegay inay gantaallo ay ku dhaceen. Ciidamada Israa'iil waxay u muuqanayaan markaa inay magaalada Rafax, maadaama digniin ay soo saareen oo ha laga baxa ay yidhaahdeen, inay cabsi gelinayaan dadka shacabka ah. Gantaaladii weli ay sii wadaan, taasi oo keentay in dad aad u tiro badan ay ka barakacaan magaalada Rafax, dibna ay ugu laabtaan koonfurta magaalada Gaza. Markii ugu horreysa marka dowladda Masar ayaa war soo saartay. Masaarida markaa waadba ka warhaysaan, aad bay uga soo horjeedeen in Rafax la weeraro, oo waxay yidhaahdeen Rafax in la weeraro ma aqbali doono iyo hadallo kale ayay soo saari jireen. Iyaga xitaa waxay u badnayd inay qaadanayaan go'aanka dagaalka inay kusoo biirayaan, laakiin waxaad moodaa in dhinaca kale wax laga tusiyey dowlado badan oo Carbeed. Markii ugu horreysay marka Masaaridu waxay leeyihiin arrintan waan cambaaraynaynaa. Sidoo kalena waxay sheegeen inay jibinayso heshiiskii Camp David oo hore ay u galeen Masaarida iyo Israa'iiliyiinta. Dowladda Masar waxay tiri marka aad baan u cambaaraynaynaa, weliba hadallada ugu adag baan ku cambaaraynaynaa bay tiri dowladda Masar in la weeraro marinka Rafax, kadib markii qoraal rasmi ah oo maanta uu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Wasaaraddu marka waxay leedahay arrintan waa khatar aad u weyn, waxaana ay khatar ay ku tahay nolosha kumanaan shacab ah ama malaayiin shacab Falastiiniyiin ah, kuwaasoo horey kaga soo gudbay magaalada Gaza soona gaaray halkan oo ah magaalada Rafax. Maxaa yeelay in la weeraro dadka halkan ku sugan oo meelay deegaansadaan aysan jirin, waxay ku qasaban yihiin bay tiri dowladdu inay dhankeenna ay soo aadaan, mana aqbalayno in dadka xoog lagu qasbo inay dhanka Masar ay soo aadaan. Sidaasi oo kale dowladda Masar waxay sheegtay in arrintan ay jibin doonto, khatarna ay ku tahay heshiiskii Camp David oo hore ay u galeen Masaarida iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta. Dhinaca Israa'iil waxaan ugu baaqaynaa bay tiri Masaaridu inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan siyaasadda dabagalka ah oo muddada dheer ay ku jireen. Yacni dabagalka waxay tahay wixii lagu heshiiyey in dhinaca kale looga weecanayo. Taasina waxay khatar gelin doontaa bay yidhaahdeen masiirka cadaaladda iyo amniga guud ahaaneed ee gobolka. Waxaa kaloo ay khatar gelin doontaa bay yidhaahdeen arrintan xabajoojintii maalmihii ugu dambeeye laga shaqaynayey iyo nabadgelyo waarta oo ka dhaqan gasha gudaha marinka Gaza. Dowladda Masar waxaa intaasi ugu dartay dhammaan dhinacyada saamaynta leh ee caalamiga, yacni dowladaha kale ee saamaynta leh ee Israa'iiliyiinta war ay ka maqlayaan waa inay soo farageliyaan bay yidhaahdeen, oo ay sameeyaan cadaadiska lagama maarmaanka ah si loo qaboojiyo xiisadda hadda soo korodhay iyo in loo ogolaado dadaalada diblomaasiyadeed si ay u gaaraan natiijooyinkooda. Maadaama wadahadallo ay socdeen, wadahadalladaasna Xamaas hadda ay aqbaleen, waxay yidhahdeen waa inaan dib loo laaban. Hadalka dowladda Masar wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo marinka Rafax dhinaca dhulka Falastiiniyiinta lagu arkay taangiyada dagaal ee Israa'iiliyiinta. Saacado ka horna ay halkaas ay sheegeen inay taangiyo geeyeen. Muuqaalada lasoo duubayna waxay muujinayaan inay ciidamada Israa'iil u muuqanayaan inay kusii siqayaan albaabka dhinaca Masar ee marinka Rafax. Waxay taagan yihiin halkaas bay u socdaan. Haddii Masaarida halkaasi lagala wareegana wax walba waa suuragal. Waxaana suuragal ah in dadka shacabka ah wixii muddo badan ay kasoo horjeedeen ay ahayd inay dhanka Masar u gudbaan, xitaa in si sheeko ah halkaasi loogu wareejiyo, ugu yaraan la yidhaahdo waa laydin qaabilaya iyo arrimo kale. Laakiin Masaaridu arrintaasi marnaba ma doonayaan. Dowladda Masar marka waxay tiri arrintaas waan cambaaraynaynaa, waxaana ku baaqaynaa in laga fogaado aagga Philadelphia.
Masaarida arrintaas way kasoo horjeedeen in badan, laakiin Israa'iil, weliba Netanyahu, si cad ayaa wuxuu yidhi waa inaan maamulka aagga Philadelphia annaga gacanta ku dhignaa. Aagga Philadelphia waxaan filayaa inaad fahamsan tihiin, waa xadka Masar iyo dhulka Falastiiniyiinta, waa 14 kilomitir dherarkiisu. Sidoo kale aaggan waxa uu ku xirma halkii aan maanta o dhan ka hadlaynay ee deegaanka Kerem Shalom lagu magacaabo. Waxaana lagu warramayaa inay aad ay u sahlan tahay haddii aaggaasi gacanta lagu dhigo in marinka Rafax laga gudbo, iyadoo loo gudbayo dhinaca iyo biyaha Mediterranean Sea ama biyaha badda Mediterraneanka loo yaqaano. Waana halkii la aaminsanaa xitaa inay mas-uuliyiin dhowra oo dhaqdhaqaaqa Xamaas ka tirsan inay ka gudbeen iyagoo dhinaca Yemen iyo sii aaday, oo warbixinno hore aan kaga hadalnay xitaa ay ku jirtay. Marka waxaa jiray heshiis 1979-kii ay gaareen Masaarida iyo Israa'iil, heshiiskaas oo loogu magacdaray Camp David. Heshiiskaa marka wuxuu dhigayaa aagan qaybta areada D loo yaqaano inay si wada jir ah u ilaalin jireen ciidamada Israa'iil iyo kuwa Masar, inkastoo markii dambe 2005-tii ciidamadii Israa'iil ay isaga baxeen. Marka heshiisyo kale ayaa jiray oo dhigaya in ciidamada Masaarida ay halkan ay gacanta ay ku haynayaan. Sidoo kale isla heshiiska Camp David wuxuu u ogolaanayay ciidanka militariga ee Israa'iil ilaa iyo 4000 oo ciidankooda ka mid ah in aaggan loo yaqaano Area D loo yaqaano inay ku sugnaan karayaan, laakiin Qaramada Midoobay iyo ay goobjoog ka noqon doonaan oo ay ka warhayn doonaan dhaqdhaqaaqa ay ciidamada Israa'iil halkaasi ay ka samaynayaan. Laakiin maanta dhulkii ayayba ciidamada Israa'iil ay geeyeen taangiyadoodii, gaar ahaana marinka Rafax qaybta dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa la arkayay iyagoo ciidamadooda ay calaamada Israa'iil ay ku xirayaan meel kasta iyo geedaha halkaasi ku yaalay. Taasna waxay ka dhigan tahay inay ciidamada Israa'iil doonayaan mar kale inay guud ahaan aaggaan oo idil gacanta ay ku dhigaan. Haddii dhankan hadda ay gacanta ay ku dhigeen iyo Kerem Shalom iyaga ay ku sugan yihiin, dhinaca kale ee Masaarida ay ku sugan yihiin oo keliya ayaa u dhiman. Marka waxay ku qasban yihiin inay dib u laabtaan ama ay sii wadaan qorshahooda iyo sidii ay u hirgelin lahaayeen. Masaariduna way cambaarayeen maanta. Dhinaca kale, Xamaas waxa ay ogoshahay hadda in wejiga koowaad ee wadahadallada, sidaan hore idinkugu sheegay barnaamijkeenii duhurnimo, inay sii daayeen ilaa iyo 33 maxaabiisa, kuwaas oo isugu jira meydad ay gacanta ku hayaan tan iyo 7-dii Oktoobar iyo kuwa noolba. Falastiiniyiinta ayaa waxay ogolaadeen inay aqbalaan heshiiska xabajoojinta oo soo jeedinta ah dhinaca Maraykanka ayay ka timid. Maraykanka xitaa waxaa soo baxaya inuu arrintaasi uu qaatay, aqbalayna. Waxaan arkaya William Burns, taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Maraykanka, oo heshiiskaasi nuqul ka mida la sheegay inuu gaarsiiyey Israa'iil, Israa'iilna laga doonayo hadda inay arrintaasi si duuduub ah ay ku aqbasho. Qaybta ugu dambaysa heshiiska ayaa ogolaanaya inay ciidamada Israa'iiliyiinta gebi ahaanba ay isaga baxaan magaalada Gaza. Haddaba dhinaca kale, afhayeenka dhaqdhaqaaqa Xamaas Abu Cubayda ayaa maanta warbaahinta la hadlay. Weliba muuqaal ahaan ayuu kaga soo muuqday dhanka iyo warbaahinta, waxaana uu ka hadlay mid ka mid a maxaabiistii gacanta ay ku hayeen oo geeriyootay. Abu Cubayda waxauu sheegay gabadha lagu magacaabo Jodi Feinstein oo 70 sano jir ah inay u geeriyootay kadib markii dhaawac daran uu soo gaaray bilooyin ka hor, iyaga ay dabiibayeen, laakiin ay suurageli weyday inay sii baxnaaniyaan. Isagoo warbaahinta la hadlaya Abu Cubayda, kana soo muuqday aaladda Telegramka laakiin laga sii daayay telefishinka Aljaziira, ayaa waxa uu ku yidhi: gabadhan annagaa gacanta ku haynay, dhaawac baa soo gaaray, 70 jir bay ahayd, laakiin way inoo suurageli weyday inaan sii baxnaanino, sababtoo ah, buu yidhi, ciidamadii Israa'iil iyagaa waxay burburiyeen dhammaan xarumihii caafimaadka ee ku yaalla magaalada Gaza. Waxay burburiyeen xarun kasta oo daawo laga heli karayay. Waxaa kaloo ay burburiyeen xarumihii ugu muhiimsanaa ee dadka lagu daaweynayay. Intii aan haynay marka laga yimaado wixii ay uga baahnayd dhinaca bannaanka, way inoo suurageli weyday inaan ka helna magaalada Gaza, maadaama ay marka iyagii ay burburiyeen xarumihii oo idil, waa inoo suurageli weyday inaan sii baxnaanino gabadhan oo 70 sano jir ahayd. Marka wuxuu sheegay inay geeriyootay. Fariinta laga sugay laakiin waxay ahayd inuu ka hadlo magaalada Rafax iyo weerarka lagu qaaday, inkastoo telefishinka Aljaziira hadda qaybtan uu soo bandhigay, laga yaabee in qaybaha kale ee fariinta loo diray in dib loo dhigay. Afhayeenku wuxuu xaqiijiyey inay jiraan haweenaydan iyo kuwo kale oo dhaawac uu soo gaaray tan iyo 7-dii Oktoobar, laakiin iyaga ay xarumo caafimaad ay geeyeen, qaarkoodna weli ay xanuunsan yihiin. Marka la eego marka fariinta iyo waqtiga lagu soo aadiyey ayaa micno kala abuuraysa, maxaa yeelay fariinta waxaa lagu soo aadiyey xilli Xamaas ay tiri waan aqbalnay heshiiskii maxaabiista la isku dhaafsan lahaa, laakiin Israa'iil Netanyahu waxa uu taagan yahay waxaan weerarayaa Rafax, heshiiskana ma aqbalayo. Marka waa arrin kale oo abuuri karaysa gudaha Israa'iil in dadku ay kacaan.
Maadaama Xamaas ay ogoshahay inay maxaabiista soo dayso, Netanyahu maxaad adigu ku dhegan tahay? Waa dadkeenni, sidaas ayay u dhiman. Yacni buuq sidaasi oo kale ah ayaa ka abuurmaya gudaha Israa'iil. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku rab, waad mahadsan tahay. Dowladda Masar waxaa lagu warramayaa inay la kulantay qaar ka mid ah qabaa'ilka dega gacanka Siinaa iyo hoggaanka ugu sarreeya, waxaana ay kala hadleen arrinta qaxootiga Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa ka soo barakacay magaalada Gaza oo hadda looga daba yimid magaalada Rafax. Waxaana lagu warramayaa kulankan in diiradda lagu saaray ugu yaraan suuragalnimada sidii qaxootigaasi loo qaabili lahaa. Sida uu baahiyey wargeyska Middle East Eye, waxaa lagu warramayaa in taliska sirdoon ee garabka milatariga ee dowladda Masar inay la kulmeen hoggaanka ugu sarreeya qabaa'ilada kala duwan ee dega gacanka Siinaay, iyadoo muddo toddobaad ah la sheegay kulankan inuu dhacayay, loogana hadlayo suuragalnimada Israa'iil inay weerar ku qaado magaalada Rafax, koonfurta magaalada Gaza, iyo waxa ka dhalan karaya. Inta kulanka lagu guda jiro waxaa lagu warramayaa saraakiil ka tirsan hay'adda sirdoonka ee dowladda Masar inay yidhaahdeen: waxaan qiyaasaynaa ku dhowaad 50,000 ilaa 250,000 oo qaxooti Falastiiniyiin ah ayaa suuragal ah inay kusoo wajahan yihiin gacanka Siinaay haddii Israa'iil ay weerar ay ku qaado, weliba weerar dhanka dhulka ah marinka Rafax. Sidee dadkaas u qaabili kareen? Iyo arrimo kale ayaa lagu warramayaa inay kala hadlayeen hoggaanka qabaa'ilada kala duwan ee dega gacanka Siinaay. Sida wargeeska Middle East Eye uu baahiye markaa, lama sheegin go'aanada rasmiga ah ee kulankaasi ka soo baxay. Sheekadiina way dhacdo. Israa'iil hadda waxay diyaar u tahay inay weerar ku qaado magaalada Rafax. Xubnaha lala kulmay marka waxaa la sheegay inuu hogaaminayay nin ganacsada ah oo dowladda Masar aad u taageersan, sidoo kalena ah hogaamiye maleeshiyaad ku xoogan gacanka Siinay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ibrahim Al Arjani. Horeyna dhowr jeer ayaa ninkan macluumaad ku saabsan idinkula wadaagay. Midowga qabaa'ilaadka Carabta ee dega marka gacanka Siinaai waxaa lagu warramayaa inay mas-uuliyiinta dowladda Masar ay kala hadleen arrimahan. Horaantii bishii May ayaa sidaan oo kale waxaa la sheegay inay dhowr jeer ay kulamo ay u qaateen mas-uuliyiinta qabaa'ilaadka iyo hay-adaha sirdoonka ee dowladda Masar, laakiin lama sheegin go'aanka rasmiga ah ee ka soo baxay. Mar walba oo aan helno macluumaad arrintaasi ku saabsanna waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira wuxuu warbixin ka diyaariyey "Xamaas way guulaysatay, Netanyahuna wuxuu luminayaa kaarkiisii wadaxaajoodka". Dhaqdhaqaaq iska cabinta ee Xamaas ayaa ku dhawaaqay inay aqbaleen hindisiha ama ay soo jeedintii Masar iyo Qatar ee heshiiskii xabajoojinta xalay, waxaana ay dareemeen in hindisahan uu u janjeera dhankooda, inkastoo cadaadis xooggan la saaraya Xamaas, cadaadiskaas oo Masaarida iyo dhinaca Israa'iil loo soo marsiinayay. Sidoo kale Xamaas waxay awood u yeelatay inay kubadda hadda isaga tuurto barxadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa xag jirka ah, waxaana ay saarayaan cadaadis xoogan. Sababtuna waa in Netanyahu iyo sidoo kale asxaabtiisa aysan weli aqbalin soo jeedinta hindisaha dhexdhexaadiyaasha ee Masar iyo sidoo kale dowladda Qatar. Ilaa laga soo gaarayo marka natiijadan, wadahadallada labada dhinac waxay soo mareen marxalada kala duwan oo aad u adag, saameynna ku yeeshay dhowr arrimood oo ay ugu weyn tahay xajmiga dharbaaxadii Israa'iil soo gaartay subaxnimadii 7dii Oktoobar iyo falcelintii arrintaasi xigtay. Sidoo kale mowqifka Maraykanka ee hindisahan ay soo jeediyeen labada dal ayaa waxa uu noqday mid aad u cadad, waxaana ay sheegeen inay aqbaleen, dhinaca Israa'iilna kubadda hadda ee dhinaceeda ay jirto. Israa'iil waxay ku dhawaaqday dagaalka markay soo gelayso dhowr hadaf inay lahayd: kow, baabi'inta Xamaas, soo afjarinta Xamaas xukunka ay maamulayaan marinka Gaza, baabi'inta awoodda militari ee Xamaas, soo furashada maxaabiista ee marinka Gaza ku xiran. Laakiin ilaa iminka hal natiijo xitaa ma aysan gaarin, laakiin natiijada ay gaarto waa inay dadkii baabi'isay, deegaankiina dhulka dhigtay. Xamaas waxay ku guulaysatay marka inay si istaraatiiji ah ay u qaabayso xakamaynta dagaalka militari ee Israa'iil kala dhexeeyey, ilaalinta mowqifkooda siyaasadeed iyo adkaynta hadafyada howlgalkii duufaanta Al Aqsa, iyadoo fashilisay mashruucii caadiyeynta xiriirka Israa'iil iyo dalalka Carabta, si gaar ahaaneed Sacuudiga, oo weliba ka hor weerarka saarnaa miiska, kaas oo meesha ka saari lahaa guud ahaan qadiyaddii reer Falastiin. Oo hadda sheekada Xamaas waxayba ka dhigeen in Falastiin la iska waraysto. Sidoo kale weerarkii duufaanta Al Aqsa wuxuu hakiyey deegaamayntii Yuhuudda ee xindhaabka marinka Gaza iyo Daanta Galbeed iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta oo xowli ku socday. Netanyahu iyo xukuumaddiisa istaraatiijiyadoodii wadahadalka waxay ahayd in la gaaro xabajoojin muddo kooban socon doonta, layskuna dhaafsado maxaabiista, halka Xamaas ay ku adkaysatay xabajoojin waarta, isdhaafsiga maxaabiista iyadoo aan la kala reebaynin, iyo in ciidamada Israa'iil isaga baxaan guud ahaan magaalada Gaza.
Telefishinka Aljaziira marka dhinacaas markii uu ka fiiriyey heshiiskii la saxiixday iyo qodobada ku qornaa, waxay leeyihiin Xamaas way guulaysatay, Israa'iilna way guuldaraysatay marka dhinacyo badan laga fiiriyo. Haddaba isbeddelka jihada cadaadiska ee sii kordhaya xukuumadda Netanyahu waxaa la dareemi karaya tan iyo bilowgii geedi socodka ee wadaxaajoodkii Baariis, iyadoo tani ay ku soo beegantay dhowr arrimood oo gacan ka geysatay xoojinta mowqifka Xamaas iyo hoos u dhaca mowqifka gorgortanka ee xukuumadda Netanyahu. Ama haddii si kale aan u nidhaahno, dhowr qodob ayaa sabab u ahaa Netanyahu inuu lumiyo kaarkiisii wadaxaajoodka. Kow, hoos u dhici ku yimid howlgalkii militari ciidanka gumaysta ee Gaza ay ka wadeen, kadib markii ciidamo badan ay isaga baxeen magaalooyin ka tirsan marinka Gaza oo ay ku soo koobeen joogitaanka aagga dhinaca xuduudka iyo dhidibka loo yaqaano Netzarim oo ah bartamaha magaalada Gaza, halkaas oo haddaba aysan ku nasanaynin oo maalin kasta lagula dagaalamayo. Labo, Netanyahu wuxuu isku dayay inuu adeegsado siyaasadda ku dhisan gaajeynta si uu cadaadis u saaro Xamaas iyo inay aqbalaan shuruudaha gorgortanka, ugana hor keeno shacabka magaalada Gaza. Laakiin saamaynta siyaasaddan waxaa ka hor yimid Maraykanka, reer galbeedka iyo beesha caalamka. Sidaas daraaddeed kaarkaasi wuu lumay. Tan saddexaad, xiisadda u dhexaysa Biden iyo xukuumadda Netanyahu ayaaba sii xoogaysatay bilihii dagaalka, iyadoo oo ay u muuqatay in waxyaabo qaar la isku fahmi waayey, waxaana bannaanka timid dabeecadda ama dhaqanka rasmiga ee ra'iisul wasaare Netanyahu. Arrinta ugu dambaysa ee afraad, Netanyahu wuxuu isku dayay inuu adeegsado kaarka duulaanka marinka Rafax, balse inta badan reer galbeedka iyo beesha caalamku way ka soo horjeedaan, oo Maraykanku waxa ay taagan yihiin: Rafax haddii aad lugta geliso, waxaan soo saaraynaa warqadda lagugu soo xiraya adiga. Maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Falanqayntii qaybtaana waa naga intaa. Mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.